Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulan wacan saaxiibayaal, kusoo dhowaada wararka Wadanka TV. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo madasha xisbiyada qaran oo kulan ku yeeshay Muqdisho. Maxay ka wada hadleen? Xogo ayaan idinkaga haynaa. Xukuumadda Soomaaliya oo war ka soo saartay mashruuca dooda dhaliya ee Talyaaniga. Booliska Somaliland oo la wareegay xarumihii xisbiga mucaaradka Wadan iyo xiiso siyaasadeed oo ka taagan deegaanada Somaliland. Dowladda Soomaaliya oo ku dhawaaqaysa xisbi ay ku mideysan yihiin madaxda sare ee dalka. Faahfaahino dheeraada oo kasoo baxaya nabadoon caan ah oo lagu weeraray magaalada Boosaaso. Shir u dhexeeya dowladda dhexe ee maamul goboleedyada lagu soo gabagabeeyey magaalada Garowe, iyo Aqalka Cad oo sharaxaad ka bixiyey tijaabo caafimaad oo uu maray madaxweyne Trump. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa daawan doontaan saaxiibayaal, soo dhawaada. Aynu ku bilowno. Magaalada caasimada ee Muqdisho waxaa kulan xasaasi ah ku yeeshay madaxda xisbiyada qaran ee looga dhawaaqay caasimada Soomaaliya ee Muqdisho iyo xubno ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Kulanka oo ahaa mid albaabada u xirnaa ayaa waxaa looga hadlay diyaarinta ajendayaasha shir ay yeelan doonaan madaxda sare ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo hogaanka madasha xisbiyada qaran. Wararka ayaa waxaa intaa ku darayaan in kulanka ka dhacay magaalada Muqdisho dowladda Soomaaliya oo u matalaya taliyaha nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, halka xisbiyada mucaaradkana uga qaybgalay xildhibaan Axmed Macalin Fiqi oo ka tirsan xildhibaanada mucaaradka Soomaaliya. Shirkan ayaa waxa uu kusoo aadayaa iyadoo toddobaadkii lasoo dhaafay Muqdisho ay kulan ku yeesheen hogaamiyaha madasha xisbiyada ahna madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo Fahad Yaasiin, kaas oo bilow ah wadahadal labada dhinac dhex mara. Si kastaba, waxaa la filayaa in kulan xasaasi ah ay magaalada Muqdisho ku yeeshaan madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynayaashii hore ee dalka kana mid ah madaxda xisbiga madasha Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana looga hadli doonaa shirkaas arrimo kala duwan oo ku aadan dhanka siyaasadda dalka, sida ay sheegeen xubno labada dhinac ka tirsan. Mucaaradka Soomaaliya ayaa maalmihii lasoo dhaafay warbaahinta marinayay hadallo niyadjab ku ah shacabka Soomaaliyeed, waxaana dowladda Soomaaliya ay ku dadaaleysaa sidii xisbiyada mucaaradka uga qayb qaadan lahaayeen horumarinta dalka iyo sidii dowladda ay uga garab istaagi lahaayeen arrimaha masiiriga. Waxaana inta badan mucaaradka Soomaaliya ay la saftaan dowladaha shisheeye marka ay dowladda Soomaaliya isqabtaan. Dhinaca kale, xukuumadda Soomaaliya ayaa war ka soo saartay mashruuc dood dhaliyey oo dowladda Talyaaniga la sheegay inay kala laabatay Soomaaliya. Wasiirka qorsheynta xukuumadda Soomaaliya Jamaal Maxamed Xasan ayaa beeniyey in Soomaaliya aysan gudbin soo jeedinta mashruuca Talyaaniga uu maalgelin lahaa oo ku kacayay 6 milyan oo dollar. Wargeyska La Repubblica ee Talyaaniga kasoo baxa ayaa dhowaan qoray warbixin uu ku sheegay in lacagta loogu talagalay in lagu dhiso biyo xireenka ka hortegi karay fatahaadaha webiga Shabeelle uu ka saameeyey qeybo ka mid ah maamulka Hirshabeelle dib loo celiyey markii dowladda Soomaaliya ay soo gudbin weysay soo jeedinta mashruuca, sida uu wargeysku tibaaxay. Warbixinta wargeyskaas qore ayaa dhalisay in qaar ka mid ah shacabka ay eedeen u jeediyaan xukuumadda, halka qaarkoodna ay sheegaan in habacsanaantaas ay horseeday fatahaadihii dhowaan webiga Shabeelle ka sameeyey magaalada Beledweyne. Ha yeeshee, warkaas oo idil waxaa beeniyey xukuumadda Soomaaliya oo ku tilmaantay waxba kama jiraan, islamarkaana ay yihiin kuwa mucaarad Soomaaliya ee dabada ka riixayaan. Wasiir Jamaal oo qoraal soo dhigay bartiisa Twitterka ayaa ku sheegay in dowladda Soomaaliya ay gudbisay soo jeedinta mashruuca. Dowladda federaalka iyo Talyaaniga waxay wadaxaajood ka lahaayeen suurtagalnimada in nala siiyo taageero looga hortago fatahaadaha. Soo jeedinta mashruuca waxaa loo gudbiyey dowladda Talyaaniga si ay u eegto. Wadahadalkeeni weli waa socdaa, lama ansixin lamana saxiixin, waa mashruuc ilaa iyo hadda, ayuu hadalkiisa ku sheegay wasiir Jamaal, wasiirka qorsheynta xukuumadda Soomaaliya. Geesta kale, dowladda Soomaaliya ayaa waxay ku dhawaaqaysaa xisbi ay ku mideysan yihiin madaxda sare ee dalka. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa waxa uu ka hadlay doorashada la filayo inay ka dhacdo Soomaaliya, doorka dhalinyarada iyo diyaargarowga loogu jiro. Waxa uu sheegay in dhalinyarada Soomaaliyeed looga baahan yahay inay iska iloobaan wixii hore u dhacay, laakiin ay ka fikiraan waxa soo socda ee doorashooyinka iyo mustaqbalka Soomaaliya. Isagoo ku hadlayay magaca xukuumadda Soomaaliya ayuu sheegay in dowladda Soomaaliya ay diyaar u tahay qabsoomidda doorasho loo dhan yahay, taas oo dalka ka dhacda sanadka 2020. Waa in dhalinyarada Soomaaliyeed ay ka fikiraan maxaa soo socda, sidee door weyn ay uga qaadan karaan doorashooyinka soo socda oo aad usoo saari kartaan qof dhalinyaro ah. Dowladda Soomaaliya waxay diyaar u tahay qabashada doorashada, ayuu yidhi Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar. Ugu dambeyn, waxa uu sheegay in wadanka xilligan ay ka jiraan xisbiyo badan, sidaas daraaddeedna uu soo socdo xisbiga weyn oo ay ku midoobayaan madaxda ugu sareysa dowladda federaalka. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa hadalkan waxa uu ka sheegay xilli uu furay shirka tiknolojiyadda Soomaaliya sanadka 2019. Dhinaca kale, ciidamada booliska maamulka Somaliland ayaa lagu soo waramayaa inay la wareegeen laba xarun oo uu xisbiga mucaaradka Wadani ku lahaa gudaha magaalooyinka Berbera iyo Ceergaabo oo hoos taga maamulkaas. Labadaas xarun ayaa waxaa lagu arkayaa ciidamo dheeraada oo ka tirsan kuwa booliska oo lagu soo daadiyey magaalooyinkaasi. Wararka ayaa sheegaya in amarka lagula wareegay xarumahaas uu bixiyey taliyaha booliska Somaliland Maxamed Aadan Saqadhi, kaasoo sheegay in maamulku ay tallaabo ka qaadi doonaan dadka horkacaya dibadbaxyada uu ku baaqay gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani Cabdiraxmaan Ciro. Xaaladda ayaa kacsan iyada oo laga cabsi qabo in mar kale ay isku dhacaan taageerayaasha xisbiga Wadani iyo ciidanka booliska maamulka Somaliland ee la wareegay xarumaha xisbigaas ee ku yaala gudaha magaalooyinka Berbera ee Ceerigaabo. Xiisada u dhexeysa labada dhinac ayaa sii xoogeysanaysa, taas oo daba socota muran ka taagan guddiga cusub ee komishinka ay dhowaan ansixiyeen golaha wakiilada maamulka ee Somaliland. Shalay ayay ahayd markii rabshado xoogan ay ka dhaceen xarunta dhexe ee xisbiga Wadani oo ku taalla magaalada Hargeysa, kadib markii ay xoog ku galeen taageerayaasha iyo hogaanka xisbigaas oo ugu horeeyey gudoomiye Cabdiraxmaan Ciro. Shir u dhexeeya dowladda dhexe ee maamul goboleedyada ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Garoowe. Shirka ka tashiga hindisharciyeedka shirkadaha dalka oo u dhexeeya guddiga maaliyadda iyo dhaqaalaha golaha aqalka sare iyo maamul goboleedyada Soomaaliya ee qeybta ka ah dowladda federaalka Soomaaliya ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Garowe ee xarunta dowlad goboleedka Puntland, kaas oo socday muddo 2 maalina. Shirkan ayaa waxaa ka qayb galay guddiga maaliyadda iyo dhaqaalaha golaha sare, wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliya, wasiirada xubnaha maamul goboleedyada iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya, qaar ka mid a xildhibaanada dowlad goboleedyada iyo xubno kale. Ujeedada kulanka ayaa ahaa dhageysiga talooyinka dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya ee ku aadan hindis sharciyeedka shirkadaha, kaas oo horyaala golaha aqalka sare. Gabagabada shirka wadatashiga ee u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedyada dalka ka jira ayaa waxaa kasoo baxay warmartiyeed. Geesta kale, faahfaahino dheeraada ayaa waxay kasoo baxayaan in weerar lagu qaaday hoyga uu ka degan yahay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari nabadoon Cabdicasiis Cabdi Baydhabood oo kamid ah waxgaradka uga caansan gobolka Bari. Weerarkan ayaa la sheegay inuu salka ku hayo xiisad muran ka dhalisay dekada magaalada Boosaaso iyo hadal kasoo yiray nabadoonka kadib markii uu ka hadlay qaabka ay u maamusho shirkadda DP World dekada Boosaaso iyo heshiiskii u dhexeeyey shirkadda iyo maamulka Puntland. Ciidamo ka tirsan maamulka Puntland ayaa la sheegay inay weerareen nabadoon Baydhabood oo kamid ah waxgaradka kasoo jeeda gobolka Bari, sida warbaahinta u sheegeen dadka deegaanka. Qaar ka mid a waxgaradka gobolka Bari ayaa sheegay inay aada uga xun yihiin weerarka lagu qaaday nabadoonka, islamarkaana waxa ay tilmaameen in qorshahan uu yahay mid lagu caburinayo shacabka iyo waxgaradka gobolka Bari, islamarkaana ay ka dambeyso shirkadda DP World ee Imaaraadka laga leeyahay, taas oo ka shaqeynaysa isku dirka beelaha wadadega gobolka Bari. Arrintan ayaa waxay kusoo aadayaan xilli khilaaf uu u dhexeeyo maamulka Puntland iyo odayaasha gobolka Bari. Dhowaan ayay ahayd markii ciidamo ka tirsan booliska maamulka Puntland iyo ciidamo gadoode oo dagaal ku dhex maray magaalada Boosaaso, taas oo la sheegay in xal laga gaaray. Ugu dambeynna, Aqalka Cad ayaa sharaxay tijaabo caafimaad uu maray madaxweyne Trump. Aqalka Cad ee Mareykanka ayaa mar kale isku dayay inuu muujiyo inay ahayd wax iska caadi ah booqasho lama filaan oo madaxweyne Trump uu ku tegay isbitaal military, taasoo dhalisay shaki ku saabsan caafimaadkiisa. Dhakhtarka gaarka ee madaxweyne Donald J Trump, Sean Conley, oo ah taliye ka tirsan ciidamada badda Mareykanka, ayaa qoraal uu soo saaray ku sheegay in madaxweynaha uu maray tijaabo caafimaad oo socotay hal saac, shaybaar iyo wadatashi. Waxa uu intaa hadalkii ku daray inaan madaxweynaha lagu sameyn wax qiimeyn xagga wadnaha iyo neerfaha midna. Conley ayaa ku qeexay booqashada Trump ee xarunta caafimaadka militariga ee Walter Reed National mid horey loo qorsheeyey oo ah tijaabo qayb ka ah daryeelka ka hortaga, taas oo madaxweynaha uu sanad kasta sameeyo. Waxa uu sheegay in madaxweynaha uu tijaabo caafimaad oo intaas ka badan mari doono sanadka cusub. Booqashadan ayaan ku jirin jadwal maalmeedka madaxweynaha ee uu baahiyey Aqalka Cad, hase yeeshee Conley ayaa taas ku micneeyey inay sababtay hubin la-aanta xagga jadwalka.
Xogayaha warfaafinta Aqalka Cad Stephen Grisham ayaa bayaan ay soo saartay ku sheegtay in madaxweynaha uu bilaabay qeyb ka mid ah tijaabo sanadeedkiisa caafimaadka, sababtuna ay tahay inuu helay waqti dheeriya xilli uu filayo in sanadka 2020-ka uu noqdo mid aada u mashquul badan. Guud ahaana saaxiibayaal, warkii aad kala socoteen shabakada Wadanka TV waa naga intaa, waana ku mahadsantihiin daawashada warkeena. Warkaan warka xiga intaan dib u kulmi doono, saaxiibadaanu jecelnahay, waxaan idinkaga tegaynaa sida iyo nabadgelyo.